1.25 bilyan oo dollar ah ayaa la ogolaaday in la sell gareyn karo coinka oo BTC, khaasatan shirkadda Strategy uu iska leeyahay Michael Saylor. Arrintaneti sidee suuqa ay u saameyneysaa iyo xogta ugu dambeeyay suuqa cryptocurrency 24 saac lasoo dhaafay? Coinanka waxaa aragnaa in ay isku dhex qasan yihiin, qaarkood oo cagaar ay yihiin, qaarna guduud ay muujinayaan, sida coinka Lab oo lasoo daadiyay, ena Velvet sidoo kalena iyo by kuwa la dhaqaaji. Maanta waxaa uu ka mid ahaa coinka M Light iyo Let iyo Cas iyo sidoo kalena Aadi. Haddaa fiirno newsada ugu waaweyn suuqada crypto currency ah, haddii oo maalgashi aa ku sameyn lahayd lacag $10,000 ah coinka oo Polkadot 5 sano ka hor, maalgashigaaga wuxuu noqon lahaa $136 keliya ayaa kasoo heri lahayd, sababtaa wuxuu hoos ugu daatay 98.6%, oo ay ka dhigan tahay in minus badan ama lacagta intiisa badanba oo aa ku khasaartay ama minus badan aa ku gashay coinkaneti. Coinka wuxuu ka mid ahaa projectayaasha ugu waaweyn oo suuqa cryptocurrency, sidoo kalena rank fiican ayuu ku jiray. All time highs wuxuu gaaray $55 ah, haddana wuxuu marayaa 81 centi ayuu marayaa. Marka project badan waxaan arkaynaa oo suuqa ka baxayo, qaarkoodna dhimanayo, qaarkoodna waxaa beerta galayo. Waxaa muuqaalan kasoo sameeyey laga bilaabo 1da July in Binance oo ay joojin doonto servicooyinka ay ku bixin jirtay dalalka qaarkood oo Yurub. Arrintan dad badan ay soo weydiinayay: Soomaaliya maku jirtaa? Kenya maku jirtaa? Maya, Soomaaliya iyo Kenya kuma jiraan. Dadkaas wax shaqa kuma laha. Waxaa laga hadlaa dalalka oo Yurub sida Belgium, sidoo kalena Swedenka, German, Faransiiska, Spain ayaa laga hadlaa dalalkaasi. Sidoo kale muuqaalka uu ku xusan yahay, so hadda waxa double check ee ku sameey. Dhanka kale waxaa arkanaa Michael Saylor. Michael Saylor waxa wuxuu qorsheynaa in BTC badan uu iibsado. Sidoo kale waxa waaye wuxuu soo dhigay portfolio trackerkiisi. Sida la sheegay CryptoQuant, qiyaastii 50,000 oo coinka BTC ayaa la wareejin doonaa exchange-yada, ayaa loo wareejiyay exchange-yada saacadii oo lasoo dhaafay, iyadoo loo iibinayo khasaaro ama loss iyagoo ku jiraan. So dadka qaarkood waxa sell ayay ku galayaan asigoo minus ah ay ku jiraan. Taas waxay sababaysaa in oo khasaaro ay qaataan. Waxaa laga cabsi in ay suuqa ay ka filaysanayaan. Dhanka kale waxaa arki karnaa BTC ayaa hoos ugu dhacday $60,000 ah. Sidoo kalena waxaa aragnaa shalay xogo volatility ayaa jirta 28 markay ahayd. Dad qaarkood waxa waye way sell gareynayeen, soo hoos u dhac ayaa ku imaaday. Dhanka kale coinka Ansem waxaa sigana waxa market cap wuxuu gaaray $109 milyan ah. Lacag badan ayaa ku socotay. Taasna waxaa arki karnaa in oo dhaqaaq fiican uu sameeyey coinka 24 saac gudihiisi. Sidoo kale market cap waxa waaye dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. Dhanka kale waxaa arki karnaa haddii $1,000 maalgashi, $100 maalgashi aa ku sameyn lahayd coinka oo Ansem hal maalmood ka hor, waxaa ka sameyn lahayd $230,000 ah. Sidoo kale haddii oo all time highgiisa aa ku sell gareyn lahayd, $300,000 ah. Tan waxa waaye waa number badnaa, waxa waaye aad ayay u yartahay dadka lacagtaasaytay ka sameeya ama $100 keliya oo khaasatan suug aad ay u adag tahay. $100 ma fiirsan kartid ilaa iyo $10,000 ay ka gaarayso. Waxaa rabtaa inaad qaadatid ama sell garaysid. Marka 100,000 ama 200 ama 300,000 inaad sugtid aad ay u adag tahay, waa very challenge waay. Dhanka kale Bank of International Settlements ayaa ka digtay stable coinsyada kala qeybin kara nidaamka maaliyadeed ee caalamka. Macnaheed ay tahay stable coinsyada waxay la wareegi doontaa caalamka, maadaama dadka ay rabaan lacag degdeg ah, kharashaad yar ay u isticmaalaan cryptocurrency-ga. Sidoo kale nidaamka maaliyadeed ayuu ka mid noqon doonaa, haddaba uu yahay, laakiin wuu sii fidsami doonaa. Sidoo kalena madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inay Iiraan ay codsatay kulan oo la yeelanayo Mareykanka. Sidoo kale maanta uu dhacay oo ka dhacay dalka oo Qatar. Shirkadda USDC waxay daawacday 250 milyan oo dollar ah lacagta oo stable coinka. Sida la sheegay On-Chain Lens, BlackRock ayaa ku shubtay 7432 coinka BTC oo lagu qiyaasay 446 milyan oo dollar ah oo BTC iyo 8150 xabo oo Ethereum ah. Qiyaasta waxaa waaye 12.89 milyan gudaha oo Coinbase. Sidoo kalena taariikh ayaan markii la fiiriyo, mar kasta oo coinka BTC uu ku xirmo May iyo June red ama guduud, bisha July waxay u badan tahay in bil cagaar ah ay noqonayso ama green ah. Haddaa fiiriso May iyo June guduud ahaa, July waxa waaye cagaar ayay noqotay. Sidoo kalena May iyo June July cagaar ayay noqotay, May, June, July cagaar ay noqotay. Haddana sidaaseti ayaa la filaysanaa. Sidoo kale waxaa muuqaal aan ka sameeyey coinka Ansem, hadduu yahay coin macquul ah had la geli karo iyo haddii kale. Soo haddaa xiiseynaysa muuqaalka ee soo daawo. Sidoo kalena exchange-ga Binance in ay joojinayso. Michael Saylor ayaa ogolaatay inay iibiso 1.25 bilyan oo dollar coinka BTC si loo maalgeliyo USD reservegeed oo strategy. Hadda waxaa systemkeed ay rabtaa gameka inay waxay ka bedesho, sababtan waxaa waaye backlash badan ay kala kulantay in oo qaabka u shaqeyso aysan ahayn qaab oo sii socon karo. Marka waxay bay ka bedeshaa, waxay dhahday marka 1.5 ay sell gareynaysaa si micnaha hadhow dividendiga oo dadka oo shirka ama sharekeed oo iibsado ay ku siiso 21%. Marka sidaas awgeysay hadda waxa waaye arrintanit ayaa soo dhacday inay rabaan inay sell gareeyaan si dividendiga dadka oo loo siiyo. Dhanka kale, CZ wuxuu sheegay, waxaa rabaa dhahay in lagu xasuusto inaan sameeyey wixii karaankeyga ah. Sidoo kale waxaa rabaa in caawiyo asaasayaasha kale ama founderska kale. Dhanka waxaa arkanaa BlackRock oo sell gareynayso coinka BTC. Dhanka kale waxaa aragnaa reer crypto. Reer crypto waxaa waaye "I want to be rich", waxaa rabaa inaad taajir noqdo. "Don't want to work", ma rabaan inay shaqeeyaan, waxay rabaan marka crypto. Asaasaha Binance ayaa sheegay in codsiga shatiga ee MiCA oo si buuxda ula jaan qaaday dhammaan shuruudaha, islamarkaana aan ku dhowaa in la ansixiyo ka hor inta aysan faragelin ku sameynin arrimo ama dhinacyo siyaasadeed. Marka oday wuxuu taagan yahay baash si fiican noo socotay, shuruudihii waa buuxinay, qolo kale saddexaadaa soo dhex gashay meesha oo baash naga qastay. Siyaasadeeda laga yaabo dhahay ama dhinacyo kale, shirkadooyin waaweyn in ay la dagaaltamayaan exchange-ga Binance. Taasna waa suurtagal inuu lala dagaalayo. Sidoo kalena ganacsi oo loo yaqaan Trump Insider oo loo sheegay inuu leeyahay 100% oo win rate ah, wuxuuna furay 22 milyan oo dollar short position oo coinka BTC. Marka Trump xataa dad wuxuu leeyahay insiders ah oo hadalkiisii ku trade gareeyo. JP Morgan ayaa sheegtay in tokenizationka ay casriyeynayso nidaamka maaliyadeed ee Mareykanka, which is true. Nidaamka wax badan ayay ka bedeleysaa dhanka oo RWA iyo tokenizationka. Sharciga Clarity Act ayaa la filaa in bisha Luulyo la harkeeno aqalka United States Senatka si oo loo meelmariyo. Sharciga wuxuu u baahan yahay ilaa iyo 60 cod, kadibna waxa waaye waa la ansixin doonaa. Arrintan very bullish haddii la ansixiyo, suuqan waxay si positive ah ayay ugu falcelinaysaa. Macaamiisha Bitwise Asset Management iyo Canary Capital ayaa si wadajir ah u iibsaday 15.34 milyan oo dollar ah oo coinka XRP. Sanduuqa Bitcoin ETF BlackRock ayaa la sheegay in ay iibinayso 300 milyan oo dollar ah coinka BTC. Sell badan aragnaa, marka lacag fara badan dhanka institutionada inay soo galoonin. Sidoo kalena bad news oo ah dadka ku nool dalka oo Australia, waxaa si rasmi ah oo loo adkeenayaa xeerarka loo yaqaano travel rules, kaasid oo saameyn weyn ku yeelanayso crypto exchangeada dalka isticmaala ee crypto. Maxaa dhacay Australia laga bilaabo 1da July? Exchangeada crypto ayaa la nidaaminayaa, waa inay aruuriyaan xog dheeraad ah marka lacag la dirayo ama lacag la helayo. Xogtaasid waxaa ka mid ah magaca diraha, magaca qaadaha, magaca exchange la isticmaalayo, caddeyn lahaanshada walletka, xitaa transfer yaryar oo laga yaabo in la baaro ama la calaamadeeyo. So Australia waxaa godkooda ugu galay, Yurubna waxa kule ku dayan doontaa mustaqbalka. Waxa waaye sharciyinta xoogaa waa la adkeyn doonaa, intaasna wax fiican maaha. Marka waxaa fiican in oo walletooyin ah waxaa ku keysato meesha, sababtoo cid ku xidinaysa meel walletka, laakiin exchangeada markii imaadada waxaa arkeenaa in sharciyada lasii adkeenayo. Sidoo kale suuqa still waxaa aragnaa time frameka 1 hourska haddaa u degno, coino badan aa la daadinaya sida M iyo Velvet. Dhanka hadaa fiirno dhanka oo highlightska ah, still coinka oo the Black Bull asigana dhaqaaq fiican uu sameeyey. Coinka SYN, coinkan waxaa waxaa push gareynayo ninkii ahaa Arthur Hayes, wax badan ayuu ka iibsaday, haddana lacag ayaa ku socota marketkaas, waxaa 137 milyan oo dollar ah. Sidoo kalena Hyperliquid arkanaa, Genshin, Pudgy Penguins, Lighter, Ethena. Sidoo kalena coinankan ayaa maanta cirkiray, Catax coin minkon waaye. Sidoo kalena Fraxfon Game asigana 97% ayaa la daadiyey, beerta ayaa loo diray.
Dhanka liquidation waxaa arkanaa BTC inuu dhanka sare iyo dhanka hoosba lacag ay u taalo. Sidoo kale dhanka sare hata ay badanayso. Waxaa macquul ah in mar kale kor aan soo taaban karo ilaa 61-da. Kadib waxaa arkeyno suuq haddii liquidationkan badan hoos yaalo mar kale uu soo taabanayo iyo haddii ilaa mar kale xoogo kor sii adeen oo kadibna lasoo celinayo. Dhanka kale waxaa arkanaa BTC. BTC hadda waxaa meel oo waxay joogtaa oo buy zone ah, meel oo laga iibsanayo, khaasatan previous lowganeeta daradhow ay samaysatay. Waxa waaye waa meel hoose ay joogtaa still oo laga buy gareyn karo. Fear and greed indexigan wuxuu maraa 15 maanta, taasi tusinayso in extreme fear aan ku jirno, cabsi zaaid ah ay ka muuqato suuqa cryptocurrency-ga. Dhanka kale waxaa la gudgareeyay almost lacag 300 milyan oo dollar ah, kuwaasita oo badnaa kuwa longiga, maadaama xayar la dhaqaajiyay oo volatility ay ka jirto suuqa. Dhanka kale waxaa arkanaa BTC. BTC still waxa waaye waxaa aragnaa time frameka weynka inuu meel hoose ay joogto. Sidoo kale still wajahada guud waxa waaye hoos dhac ayaa ka muuqdo. Haddaa fiirino, waxaa aragnaa BTC in oo downtrend ay ku jirto. Ilaa hadda waxaa wajahadeed isma bedelin oo hoos u dhac ayay ku jirtaa. Marka waxaa macquul ah, maybe suurtagal ah in ay soo dhaqaaqi karto waxyar, maybe lasii daadin karo, ama haddii kale waxay sameysan kartaa range inay iska gasho oo meeshaan xooga cabaar lagu hayo ilaa iyo wajahad ay ka sameysanayso. Marka BTC hadda still sideway ay ku socotaa, meel hoose ayay joogtaa. Waxaana macquul ah in oo isbedel u dhici doono bilaha soo socdo hadda Senate-ka haddii la ogolaa arrintan positive vibe. Sidoo kalena suuqa markii la dhaqaajinayo waxa waaye waxay ku dhaqaaqdaa mar oo dadka dhan ay rajo dhigeen oo suuqa laga caajisay, meel hoose u joogo, kadib lacag badan ay soo gasho. Marka BTC hadda waa arkeynaa kole dhanka sare iyo dhanka hoosba meesha oo lasoo qaadan doono, meesha lacagta ay taalo liquidationka. Time frame yariiriska hadda u degno, waxaa still sell ayaa ku socdo time frameka yariiriska ah. BTC waxaa waaye waa daadanaysaa, waxay ka hormartay 60-ka. Sidoo kalena waa arkeen hadda meesha ay kow ay tegi doonto. Laakiin subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.